Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutoodan sharafta leh miin fayla ka dhowrka himine telefishinka horteelka raadiyo taariikhdu markaas ay kabeenta siyeedka bila afraad ee 2020 doorada warkaan habeenimada doorkan gulututan waliba ku mid ahaa hogaamiyaha ku meel deerka ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo markaas geega kormeer shaqo ka seeday xarunta degmada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Meel cusuus markaas ka dhawaaya gudoomiyaha degmada Baydhabo waana duqa beledkaasi Cabdulaahi Cali Watina. Gudoomiyaha guddiga madaga banaan ee doorashooyinka qaranka Yuusuf Hadiime Cabdikariin Axmed Xasan iyo geeg markaas kormeerka seeday goobaha markaas ku dareerta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo weliba qeybeynta kaararka codbixiyaasha ee beledka Baydhabo. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma iyo geegka markaas Baydhabo 5 meel qoys aan ka qeybiday raashin dhammaystirana. Nolosha qiimeynta weliba dhiirigelinta ganacsiga iyo weliba maalgashiga Koonfur Galbeed iyo markaas qaban qaabeeyay hay'adda Somali Business oo markaas maanta ka qabsoontay Baydhabo. Munaasabadda barbilowga barnaamijka horumarinta shaqada iyo weliba shaqaalaha oo ay heshiis iskaashiya oo dhammaadkii sanadkii hore markaas shan saxiixdeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan dhinaca horumarinta UNDP iyo markaas xarunta UNDP beledka Muqdisho gee kale ka gobda. Doorada wararka banaanka warkaan waliba kumada war markaas uu koray marinka Hormusa. Dooradaasi lan door kale warkaan hamina guuloodan kulkal walbaan diyaar garowsana waqti hamiinida.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu ku jara canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waayaha gulutooda shanaftale hanasnagdoofe kolkolkal hamiin fayla ah. Haddii unstoose warkaan hameedan guda galna, hogaamiyaha ku meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaajiya iyo markaas kormeer shaqo geeka kaseedaya xarunta degmada magaalada Baydhabo ee gobolka Baya. Meeliso markaas ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Baydhabo ee duqa beledka Cabdulaahi Cali Watina. Hogaamiyaha ku meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji weliba markaas geeka seedaya amskeega kormeer shaqo kaseedaya xarunta markaas degmada beledka Baydhabo. Meelasoo markaas ka dhawaaya gudoomiyaha degmadaasiya. Lamada mas'uuliya weliba markaas kuwada hadleena sidii anbaa qaadan lahay howlaha shaqo ee degmadaasiya. Hogaamiyaha ku-meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markaas kumahadnagaya sadafayle markaasaan dhawaayana maamulka degmada iyo weliba guud ahaan shacabka degmadaasiya.
Salaan kadib, maanta waxaan soo booqannay xarunta degmada Baydhabo. Dabcan shaqaaqadii yareed oo dhacday kadib waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo guddoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay ee loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakad ayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay'adihii ku shaqada leh aan faraynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay dib u howlgalaan oo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii guddoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya Sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii iyo maamulayay deegaankan, hadday wasiir, golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid wax u haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan u soo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shakhsiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay ku soo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Oo marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqeyn karo hadduusan shacabka la shaqeynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaahay idinkiisa, ka xukuumad, ka hogaamiye ahaan, waxaan usoo saari doonaa awaamiir insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib heshiisiin dhaba in la sameeyo xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qof aan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay haddii alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan rabaa inaan amniga in lagala shaqeeyo hay'adaha amniga haddii Ilaah yidhaahdo, shacabku isbarbar taagaan hay'adaha amniga ah. Insha Allahu ciidamada waxaan ka soo saari doonaa awaamiir qaabka loo dhaqmay haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha caalamiga waxaan faraynaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ay ka howlgalaan deegaanku. Deegaan nabade, nabaddii way soo laabatay. Oo walba 2 maalin ayuu shaqaaqo yar dhacday, wixiina afkaa la qabtay, alxamdulilah. Hay'adaha caalamiga waxaan faraynaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, wixii ka qaba wixii marka hore ay wadeen ay wadaan, annagana inaan gacan ku siin doonno ka dowlad ahaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aada umahadsantihiin.
Gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka weliba suuxdimaha Cabdikariin Axmed Xasan iyo markaas geeb kormeer ka seeday goobaha markaasi ku dara diiwaangelinta codbixiyaasha weliba qeybinta kaararka codbixiyaasha. Gudoomiyaha ayaa markaas hindhendheeya goobaha markaasi ku dareeran diiwaangelinta codbixiyaasha iyo weliba qeybinta kaararka codbixiyaasha beledka Baydhabo. Kuriyad kormeershay gudoomiyaha iyo markaas kubii faahfaahino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamahayaa. Marka labaad, weli waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa shalay si habsamey u furmay diiwaangelinta oon dib u furnay magaalada Baydhabo oo ilaa ay dhowr iyo toban goobood ah. Saake waxaan soo marnay dhowr xarimood oo aan ku soo marnay kormeer, aniga iyo gudoomiye xogayaha guud Xuseen, oo runtii si fiican dadku ay leen ugu jireen una shaqaynahayeen. Markaan nimid magaalada, waxa aanu markiiba aan iclaaminay go'aankii guddiga oo ahaa in bishaan Abril 28-keeda la qaban doono doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waa 12 degmo insha Allahu tacaala. Gobolka Bakool waa Ceelberde, Xudur iyo Waajid. Gobolka Baay waa Baydhabo, waa Bardaale, waa Dinsoor, waa Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Gobolka Shabeellaha Hoose waa Baraawe, Marka, Afgooye iyo Walaweyn oo Idaafeed. Waxaan rabnaa ka fikeraynaa inaan ku dar laba goobood oo kale gobolka Shabeellaha Hoose aan galabta kusoo iclaamin doono insha Allahu tacaala. Intaasoo dhannana insha Allahu tacaala waxaa ka dhici doona doorashadii aan iclaaminay bishii Abril 28-keeda. Magaalada Baydhabo waa magaalo jawi roobeed oo aad u fiican, dadkuna aa moodid inay aad ugu faraxsan yihiin inay arkaan in dib loo furay diiwaangelinta ee gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Insha Allahu tacaala hawshan waa sii wadi doonaa, dhowr maalmood kale sii joogi doonaa. Waa wareystay dad, xataa waxaa arkaysaa odayaal waaweyn, waayeel ah. Waxaan xoogaa wareystay gabar lug wax ka gaareen, gabar yar ah oo runtii aad ugu faraxsan, layn ku jirtay. Marka dadku dee waa aad u fiicnaayeen, waxay filayeen in maaragta mar hore dib loogu furo diiwaangelinta. Run ahaantii shaqo badanna waa ka socotaa, dadkuna aad u faraxsanaayeen.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA iyo markaas geega 500 oo qoys markaas qaybadii raashin dhammaystirana. Aweystimo yarkaadin faahfaahiye.
SODMA gargaarkina siidii eedanka mahadsanta waqti oo abaar ee lamba inta ku bahas liyaha ka aadi.
Hay'adma SODMA raashinga siidi uno baahanayna siidi, eeda anka mahadsigna, iyagoo masaakintina taagyarsanta iyo anka mahadsigna, Ilaahay mahadle.
Guddoomiye Maxamuud iyo hay-addiisana waxaan leenahay jir oo joog.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA yaya maalintii lamaad beledka Baydhabo iyo kawadda biyowka dee gargaar raashinka oo la deersiyow dadka danyarta ah ee saameeyeen abaaro ka jiraan dalka, gaaraan haanka nool Baydhabo iyo tuulooyinka hoos gooyaan. Geeka anka badan 500 qoys yayo ku faa'iidaysadaan, aana soo iska jiraan danyar, naafa iyo dad kale oo nugul waleyna iyo faa'iidaysigan deegdan gargaarka iyo ka sheegana inay tato xilliyo eedan baahanahay haka eedi. Gudoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Maalin Cabdulle iyo uu goobro ku hay meelo la kibiyay raashinkan. Inkoreenti wali goobtan ka duwahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka beledka Baydhabo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada guud ahaan, maybasin salaamay salaanta islaamka. Gudoomiye, soo dhawow. Dad barakacyaale tiro badan deegaanadan dhibaato ka jirto, oon iyo dhibaato ka jirta, oo waxaa jira dhibaatooyin badan oo aan indhaha laga qarsan karin, barakac badan oo magaalada ka dhacay oo hadda dad dibki loo soo celinayo magaaladii oo ka shaqeynaya maamulkii degmada iyo wasaaradda gargaarka. Inay waxaan dhahaynaa baaq u diraynaa in dadka tabaarisan dhibaato ku jirto oo tuulooyinka dib magaalada u soo noqdaan. Magaalada nabadgelyo waayo, waa laga shaqeeyey. Dowladda federaalka ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo wasiirihiis dhan ayaamaha waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo sidii gargaarka iyo amniga looga shaqeyn lahaa guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka shacabka nabad iyo barwaaqo inay waxood ku qaataan, dadka dhibaataysan dib u soo noqdaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa gudoomiye, waxaan rajeynaa intaan kuma filna reer Koonfur Galbeed shalay iyo maanta wax la bixiyey intaan kuma filna. 1.5 milyan ku nool magaaladan, dad tiro badanaa ku nool. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aadna dib u noqotid deegaanadan oon iyo waxaa ka jira iyo beerihii oo weli sidii la rabay aan sanadahan roobka u di'in, dhibaato badan ka jirto, barakac badan tuulooyinka ka jiraan, magaalada gudaheeda saas oo kale. Marka waxaan rajeynaya insha Allah Madaxda qaranka ugu horeeya hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA, waxaan rajeynaynaa inay wax badan soo gaarsiin doonaan isbuucyada soo socdan, insha Allah. Gargaarka ay soo gaari doonto wasaaradda gargaarka iyo tiimka degmadana ka shaqeynaa sidii dadkan loo gaarsiin insha Allah. Gudoomiye, hadalka muhiimad adaas kale soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin yaa uuse sheegay in hay'adda SODMA iyo ku go'anta biyowka iyo garab surmowka dadka tabaaladaysan ee sidii raashin iyo kafilan markasta iyo deer sii lahayd. Gargaarkan Baydhabo hata ku socdan uu siiyey ka ku bilowday deegaanadan Koonfur Galbeed, deegaano kale badan iyo deero doonaan.
Kaasa noo soo saa'idiyo dadkaani qacan Ilaahay bisa ayaa deeqi karto. Laakiin waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan runtii rabaa inaan u sheego dadka siyaasadaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka u tartami doonow, dadka aad rabtaan inaad maamushaan waa dadkan. Haddaad buuq aad gelisaan oo aad idinku wax isku qabsataane dadkaana ay ku dhibaatoodaan, mas-uuliyaddaasi min amaam Allahina waa ka qaadaysaan, min amaama dadka hortiisana waa ka qaadaysaan. Marka waxaa la rabaa in si degan doorashooyin dowlad goboleed kulli dhammaan, annaga haddaan nahay hay-addii maareynta masiibooyinka SODMA, waxaan idinla garab taagannahay garabkiinana. Wax allaale wixii culeys soo yimaada inaan idinla qaadno, culeysku aad u fara badan yahay. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay dhibkana loo qabto, annagana diyaaruna haddii Ilahay yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Runtii may ciidanka faraxsanaa inuuna Ilaahay magaalada Baydhabo iyo nabadneysi se nabadana meel raay bulshadii iyo adeegyadii iyo guud ahaan dowladnimadii iyo in shaqeeyahay Ilaahay kama hadiyaan. Yaantumba may martanin haayay saaxiibkaan gudoomiye Maxamuud oo runtii magaalada Baydhabo ilgaare mar walba ka fiiriyay dadka barakayaasha iyo dadka oo dhibaataysan oo kale hoos community-ga ilgaare iska fiiriyay inuusa safarhan. Marka wali jartay balli hataan oo dhammaadasi oo balli saddexaad wali jaray biidhaaminga la sameeyey hay'adda SODMA ya samayti iyo wasaaradda gargaarka, biidhaamin oo dhowr toddobaad la wediye jareen, raashin oo lama teram la qeybiye jaray oo raashin fayl oo kumbud oo dadka eedan anfaci oo runtii hakamoodan yoogamadaasay balli Ramadaan ku dhammaatay oo barakaysanayti oo runtii dadkii marxalado kala duwan haysaday oo abaarihii saameeno arrimihii yo hayti eed dadkiin kama hadnageen bulshadii. Hatana ini onay daraad gudoomiye saaxiibkaan gudoomiye Maxamuud USA kooya baahida oo deegaanada ku jiraan USA fiiriya oo runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxda qaranka oo madaxweynahan ka horeeye USA roogina meel raay ini USA marxaladii iyo xaaladihii madaas jareen meelihiini la boogada oo dadkii mudanaay barakacyaashii oo wala siiya iyada meel raayan kama hadayaan. Gudoomiye Maxamuudow, sida oo ada ilgaranka fiiriyaas degmada Baydhabo, wasaaradda gargaarkana runtii sida dhow adan wada shaqeeyahaytaan gargaar shaqadii yahayti runtii se toosana nin la shaqeeyahay way daadijiyahay daadijinka sameeyay wasaaradda gargaarkana. Insha Allahu waylanaa Baydhabo kumanaan kun oo meel raay oo baraka ka nool. Marka meelihii iyo degnaayeen abaaro iyo olaado iyo meel raay kooxdii shabaabtii ha dhibaatayti. Marka insha Allahu waylanaha inaunay dadkan abaartana ku baahan olaadana ku dhammaata unuuna meel raay dad dadyong adeegi oo dowladnimadii iyo guud ahaan shacbiyadiinka adeegiya iyo meel raay rajeen.
Inka dambeyntii haana kumadee dadkii ku faa'iidaysadeen iyo warteelada la duhan sheegeen in hay'adda SODMA sadiya geedkan garab surintiyon kuma hadnagaayaan walayn iyo ka tilmaameen initan iyeta gurmudkinka habboonay oo waqti jeeka eedi.
Hay'ad Masadma raashingana siidi uno baahanayna siidi eeda anka mahadsigna igo masaakintina taagyarsanta iyo anka mahadsigna Ilaahay mahadle. Maalmeeda may asar iyo hiraabanga karsadaan, maalanga karsadaan, ashi gura i qadi kaweeldhadaan un igo baaha dorongana hayta. Ilaahay mahadis, Ilaahay mahadis, ilaah ka helanay. Hay'ad masahmad mahadiya ka helan, Ilaahay mahadisa ka helanay.
SODMA eed eeda aan ka mahadsanta dadkii oo lamada beri shaqaaqooyinka Ilaahay ku badbaadiyey, laakiin ka qahan oo geedka walbadan hay'adda masiibooyinka ee qaranka anka tirigali eed eeda aan ku mahadsanta walbadanga mayb eeda aan ku mahadiyaan unun eeda walnin haniindeeri hay'adda ku mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay'adda SODMA waa ku mahadsan tahay waqtigaan u baahnay inayna soo gaarsiisay. Kheyr Allaha siiyo, axsan jisaakallah. Sida markasta inoo masaakiinta u garab taagan tahay waa ku mahadsan tahay. Gudoomiye Maxamuud iyo hay'addiisana waxaan leenahay jir oo joog.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad isku leh hay'adda SODMA gargaarkina siidii eedanka mahadsanta waqti oo abaar ee lambame inta ku bahas liyaha ka aadi waqtigana sidii eeda anka mahadsanta.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Munaasabadda barbilowga barnaamijka horumarinta shaqada iyo weliba shaqaalaha oo ay heshiis iskaashi oo markaasi oo shal saxiixdeen sanadkii hore hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba hay-adda markaas Qaramada Midoobey qaabilsan dhinaga horumarinta UNDP iyo markaas qowda xarunta UNDP beledka Muqdisho. Munaasabadda barbilowga ee barnaamijka horumarinta shaqaalaha iyo weliba dhaqaalaha oo ee heshiis iskaashi oo markaas dhammaadkii sanadkii hore markaasi shal saxiixdeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan dhinaga horumarinta UNDP iyo laka qowday xarunta UNDP ee beledka Muqdisho. Munaasabadan weliba markaasi ku qayb galay mas-uuliyiin ku dareertay xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar kumid ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxa ku dareertay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba UNDP. Lamada hay-adood ee markaa shalay Hormuud Salaam Foundation iyo weliba UNDP iyo markaa iska kaaladayaan hirgelinta mashruucaniya. Barnaamijka oo markaas dareeri doona 18 bilood iyo markaas waliba markaa ujeedadiis eta intii dhalinyarada Soomaaliyeed liinka sameeya shaqo abuur marka liin fiiri dhinaga tababarada ganacsiga welina markaa hirgelyahay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmuduga. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo faahfaahin ku biyi barnaamijkan yaa sheegay intii barnaamijkan markaasi lafdhabaranayna Hormuud Salaam Foundation iyo weliba Somali Bank iyo weliba shirkado kale.
Waxaan aan halkan aan isugu nimid munaasabadda bilowshada barnaamijka horumarinta shaqada iyo dhaqaalaha, kaas oo Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda UN ku qaabilsan xagga horumarinta ee UNDP aan kala saxeexanay dhammaadkii bish sanadkii hore ee 2025-ta. Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay in loo sameeyo shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo leh qeybo tababaro ah xagga ganacsiga, xagga shaqada, mataqaanaa sida shaqo loo dalbado, sida shaqo loo helo, sida ganacsiyada jira ay u heli lahaayeen mataqaanaa dhaqaalaha iyo lacagaha ay u baahan yihiin. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 18 bil ah, waxaana mataqaana uu ka dhici doonaa oo laga fulin doonaa afar degaan oo ah gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Barnaamijkan waa barnaamij mataqaanaa oo la yiraahdo pilot project ama macnaha sahan oo bilow ah, oo aan ujeedadiisuna ay tahay in lasii ballaariyo hadhow si number badan oo dhalinyarada shaqa la'aanta ah ee Soomaaliyeed sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Barnaamijkan waa barnaamijkii noociisa ah ee ugu horreeyey oo ay iska kaashanayaan shirkadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ay qayb ka soo noqdaan, kuwa kale oo caalamiga ah, shirkadaha Soomaalida iyo dhammaan mataqaanaa cid kasta oo doonaysa inay gacan ka geysato. Barnaamijkan sidoo kale waxaa u ah mataqaanaa lafdhabar muhiim ah Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank oo ah mataqaanaa kambaniyada dhisay ee maalgeliya Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona fulintiisa shirkado kala duwan oo ay kamid yihiin hay-adda Arkan Innovation and Hub oo ka shaqeysa howlaha xagga xirfadaha iyo dhalinyarada, jaamacadda Hormuud University. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dugsiga farsamada ee Bruj iyo mataqaanaa shirkado iyo hay-ado kala duwan. Waxaan rabnaa in ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha Soomaaliyeed dhammaan aan iyo dowladdaba aan iska kaashano si hore loogu wadi lahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah wasaaradaha hawshan shaqadeedu ay la xiriirto, sida wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, wasaaradda shaqada, wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaanaa teknolojiyada, wasaaradda kalluumeysiga. Intaba xirfadaha la bari doono dhalinyarada ayaa waxaa qayb ka ah waxa loo yaqaano blue economy oo xagga kalluumeysiga iyo badaha la xiriira, innovationka iyo mataqaanaa si walba oo shaqooyinka iyo horumarka loo sameyn doono. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu hore usii socdo. Waxaan rajeynaynaa inay hay-ado waaweyn iyo shirkado kale ay kusoo biiraan. Ujeedadana waxa waaye in mataqaanaa shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa UNDP oo barnaamijkan runtii aan in muddo ah kasoo wada shaqeynay, khibradooda iyo aqoontoodana iyo annaga iyo khibraddeena iyo aqoont iyo dhaqaalaheena in la isku biiriyo si ay dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa waxtar ugu yeelato.
Dabcan Hormuud Salaam Foundation ma aha barnaamijka ugu horreeyey, barnaamijyo kale horey usoo fulinay, qaar baa hadda soo socda oo dhammaan ujeedadan ay tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed mataqaanaa loogu abuuri lahaa fursad iyo mataqaanaa xirfad ay ku shaqaystaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay barnaamijkan iyo intii ka qayb qaadatayba. Waa mahadsantihiin.
Christopher Locker, ku-xigeenka wakiilka UNDP ee Soomaaliya, iyo usuun markaas goobta ku hadlay iyo sheegay intii barnaamijka uusa diiradda saaray hal abuurka ganacsiga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo weliba xoojiyowka haweenka, usoon markaas nasheenow faa'iidooyinka shalduun ee markaas yeelata lamada hay-adood ee ugu weyn Hormuud Salaam Foundation iyo weliba UNDP. Weliba una bilownay iskaashi iyo weliba barnaamij cusub oo eed waltar badan leh, kaasoo markaas UNDP markaas kaashi kala sameeyeyso Hormuud Salaam Foundation, Hormuud Telecom iyo weliba Bangiga Salaam ee Soomaaliya. Barnaamijkan weliba usu diiradda saaraya hal abuurka ganacsiga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo weliba xoojiyowka haweenka, usoo markaas nasheenow faa'iidooyinka shalduun ee markaas leeyihiin lamada hay-adood ee waaweynga, Hormuuda Salaam iyo weliba UNDP. Iskaashigan weliba caalamka markaa liinka aqoonsaday kukumada guulaha laku deeriya iskaashigan dhexeeya qeybaha guud iyo weliba ahaan gaarka liinlaya ee public and private partnership, si markaas oo si wada jira markaas linka dhasi, haddana weliba bilaawatay hirgelintiisa. Eediya markaasan ka faraxsagna iskaashiga, walina markaas hadhawaayaane hay'ado kale, hay'adaha dowladda Soomaaliya intii markaas hani biiraan si markaas uuna ansii ambaqaadna meelo safarka una markaas iya. Intaas waliba dowladda gudoon dowladda warka banaanka warkaan waliba xukuumadaha wararka kori mareenka Hormusa. Shirkadda dabagalka maraakiibta ee mareenka Marine ee Traffic iyo markaa tilmaantay intay jiraan calaamado hore oo muujiyaya dhaqdhaqaaqyo maraakiib oo laka dareemay mareenka Hormuus kureed markii uusa mareenkaasi si walku oole markaas inxanibtay Iiraana. Ururkan weliba uu sheegay intii laba markab mareena mareenka koodh kuliyay dalka Gariiga, kan kalena markaas uusa ka diiwaangashanaya dalka Liberia. BBC da ayaa si madax banaan markaas aan xaqiijiyay warbixintani. Marinbiyoodka ayaa haya qodob markaas la iska hayay toddobaadyadii markaas la dhaafay iyo markaas qorshaha fog ee marinka uusa markaas weli ay eeto ciidan nin adayna. Haddana xabad roojinta gumeeldeerka ee xalay laka dhawaaqay weliba aan baahantahay intii Iiraan iyo dib anfurta marinkaasiya. Wadamada qaar iyo markii hore heshiisyo la galeen Iiraan si markaas maraakiibtii oo si isticmaalaan marinkan muhiimkan ee dhoofka caalamiga ee welina markaasi kuma tahay wadamadaasi Bakistan, Hindiya iyo weliba Filibiiniya. Guud ahaan waliba intaa ka afarena warkaamida telefishinka wartelka raadi warkaha isa saaransiina dirisiaya kaamarada Maxamuud ahaya farsamada MKI inoo isku duubantuun warkan walashay kulam dolan baasin ku taawanaysa si amaan Allah.